Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuh. Fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa warar dhowr oo dunida kubadda cagta ku saabsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Waxaa jiri doona muuqaal kaloo Madrid iyo kulamadii kala dhacayn ku eegi doono. Fadlan kusoo dhawow, like nagu dhiirigeli, sii share garee. War caawa qadyaan baan ku baxsanaa tii Atleti ka ahayd ha Real iyo weliba Barca, waana doona siday noo bursanayeen. Maanta aakhiru saac iyadoo wadna xanuun jiro ayaan baxsanay sanadkaano, ma sahlana. Marka Atletico iyo alya naftan ku baxsan caawa. Mar sanadkaas iyaga ma qaadaya, sanadkan waa idin sheegay Atletican wataa, waxa waaye waana koobkan waa qaadanaynaa le, waxa waaye waa la isdili karaa, wax ka dhacaya ha ka dhaco. Marka naadiga kubadda cagta Atlético Madrid ma sahlana sanadkan kulankeedu. Waxa waaye Atletico iyo weliba Elche wuxuu horta kulan aan sahlanayn. Naadiga Atletico gool bay dhalisay aakhiru saac iyadoo qadyaan la taagan yahay, 90 daqiiqo ariga hore loo dhigay kulaha, wadna xanuun, dadkii o dhan waa la wareeray. Simeone odagi ilaahayaa kasoo qaaday, kuwii birta ku dhufteen arna waxaa naga taga baa la yidhi. Maxay ahayd sacdan rabta barbar aad noo qabanaysaan marka Barcelona iyo Real Madrid? War kuwan iyaga ma shaqaystayaal ee sanadka aan ka shaqaysana waay. Marka kuwan waxa waye waa laga jiida, waa fadhinayaan, waa laga tirtir, waa la bursanaya, waa soconayaan. Marka Diego Simeone sanadkan wax ka furfuri kara koobkan hal dhibici waa dhib, waa dhib iska hadda afar dhin aan marayna hadda. Waxaa kuwan waa laga badinaya ama Madrid iyo Barca waa kufayaan, kadibna waxa waa horyaalkan waa qaadanayna la-aan male. Saa waaye, muxuu ahaa sanad kasta iyaga ma qaadanaya, ma anfacaysaba hadde. Markaan adiga kubadda cagta Atletico qadyaan bay ku fakatay, iyadoo xaalka xun yahay ayay gudbeeno, weliba xitaa rigoore bay ka badbaadeen. Laakiin Manchester City, wiilasha Pep Guardiola, absolutely ma rumaysan karayso waxay sameynayaan. Man City 2 gool iyo waxbaba iyagu ku adkaadeen, isla markaana Crystal Palace bay iyagu dilayaan. Pep Guardiola wuxuu u baahan yahay naadiga kubadda cagta Manchester United oo la garaaco, kadibna horyaalka waa la siinayaa, waa isku soo dhamaatay. Macnaha Man City waxay u baahan tahay keliya naadiga kubadda cagta Liverpool inay hiliso. Waad ogeedeen Chelsea ayaa u hilisay Liverpool, Liverpool u hili City. Haddaad markaasi ha dee Chelsea waa ku hilisay, maxay tahay City dhegta marka lagugu dhufanaya adigo oo horyaalka lagu siinayo, rag baa ku hiliyey. Maanta marka City waktigaad uhili, haddii kale iyadaa shaqaysanaysa. City waxa waaye haddii aad markaasi saacadaha usoo dhaweynaysaa mahayne wax kale markaas ugeyso, waa iyada waa koobka waa qaadaysaa, inaad jeclaatid ama inaad diidid. Laakiin si wanaagsan hadda waxaa lagu yidhi Liverpool noo go-aamisay, ha lagu yidhaahdee de ka badiya United si iyadu City koobka ay u qaadato. Haddii aad diidin saacadaha lay ku badinaysay Pep Guardiola iyo wiilashiisa mahayne, kuwan waa qaadanayaan koobkan. Inaad jeclaataan inaad diidaan idinka idin taallaa. Marka Aguero iyo weliba ninkii kale Ferran Torres ayaa laba gool loo kala wakiishay. Pep Guardiola wuxuu yidhi koobkayga waa qaadanaya, yidhi waa fariisanaya koobkayga kulanka Liverpool ayaan la ag fariisanaya buu yidhi. Maxay tahay kulanka Liverpool waan sugayaa, koobkaygaan shubanaya, meeshaan fariisanaya buu yidhi. Warkiisu waa kaa. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool weliba waxaa u taalla shaqo adag oo u baahan tahay Manchester United in la joojiyo, laakiin hadda iyadaa danaysanayso maa ina City keligeed tahay u danaynina. Maxaa yeelay adiga waxaad rabtaa boos afaraad ama ugu yaraan Europa League inaad booskaga xajisatid. Marka waa kaa shaqayso. Waxa uu isagu sheegay kulanku Champions League inuu adkaa, islamarkaana kulan adag ay ka yimaadeen. Isbeddel ayaan sameynay buu yidhi, waxay ahayd midaan sahlan, laacibiinta qaar baa ciyaaray, kuwana ma ciyaareen buu yidhi. Gesta kale wuxuu sheegay nadiga kubadda cagta City in awood ay u lahayd markaasi iyadu in fursado badan ay ka faa'iidaysto, laakiin haddana 2 gool iyo waxba ay ku guuleysteen. Aad baan ugu faraxsanaa buu yidhi. Xidiga Aguero buu isagu amaanay, xitaa waxaa la arkay isagoo amaanaya mar gool cajiib isagu dhalay Sergio Kun Aguero. Marka nadiga kubadda cagta marka Manchester iyo Liverpool kulankeedu waa daawanaya buu le, maxaan u daawan waaye? Absolutely kulanka waa kaayo, ma sahlana. Markaa wararkii ugu dambeeyey xaalkoodu waa kaa. Haddaba Man City waxay u baahan tahay marka dhibcaha yar, mana sahlana sheekadoodu. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool wiilkeeda Maxamed Saalax ayaa isagu hadlay. Maxamed Saalax ninka mar kale ayuu isagu waraysi bixinay. Baryahan waxa waaye jeebka maa ku xumaaday ma garan karaye, maalin walba waa taageen warbaahinta, wuxuu leeyahay saas waaye, kan waa waxbuu sheegaya. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool xidigeeda Maxamed Saalax wuxuu xaqiijiyey isagu in maamulkaysan is hor fariisan. Wuxuu yidhi anigu ilaa hadda ma jiro wax wadahadal oo aan ku heshiinay ama xitaa aan isla furnay oo Liverpool noo dhexeeya. Macnaha naadiga kubadda cagta Liverpool iyo isaga weli mayan wada hadal, kama aysan wada hadal arrinta ku saabsan heshiiska kordhintiisa iyo weliba wararka la tilmaamayo. Ninkan xitaa waxaa la sheegaya Real Madrid iyo weliba naadiga kubadda cagta markaa Barcelona inuu aadi karayo. Wararkii ugu dambeeyay baa sidaas tilmaamaya. Waxa uu isagu sheegay naadiga kubadda cagta ee Liverpool inaysan jirin qof kamida maamulka u yimid isaga isla markaana ka wada hadlay. Mana garanaya buu yidhi sababta aniga sababta. Wuxuu yidhi ninka horyaal baa idin qaaday, koobkaa baa idin qaaday, koobkaa baa idin qaaday, koobkaa idin qaaday. Welina waxa waaye in laysoo hor fadhiistay Ay mushaarkaaga ma la kordhiyo, ma la wanaajiya, ilaa hadda lima keenin. Sidaas daraaddeed macnaha maamulku ku cadaadinayaayo mar walba. Marka waraysi ayuu isagu bixinaya haddana sidaas guusha wuxuu yidhi waa wax wanaagsan, waxaan isku dayay inaan guuleysto buu yidhi, mar koowaad iyo mar labaad buu yidhi. Sidaas daraaddeed shaqadeenna ayaaba ay tahay buu yidhi anigu inaan guuleysano iyo dhammaanteenba meel dheer inaan gaarno. Marka ninkii Maxamed Salaax ahaa sidaas buu kaga hadlay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Liverpool. Marka Liverpool waa kaa. Maanta oo kale 1-ga bisha May sanadkii 2005, maalin dunida kubadda cagtu page cusub u dhasha bay ahayd. Maalintii Lionel Messi ninkii ahaa markaa Ronaldinho gool uu ka caawiyay, isla markaana shabaqa uu isagu dhex dhigay goolkiisii ugu horreeyey Messi uu dhaliyo. Maalinta waa la xasuustaa Camp Nou sida loo dabaaldegay, cid kasta ay istaagtay, taageerayaashu ay markaa mar qura sare isugu istaageen. Waxay ahayd maalin markaasi aada saameyn ugu lahayd marka la eego dunida kubadda cagta. Waadna dareemi kartaa marka heerka uu gaarsiisnaa goolkaas iyo weliba saameyntiisa. Ma ahaynka gool ahaan reer Barcelona u dabaaldegayeen, waxay u dabaaldegayeen qiimaha canugaasi ay og yihiin sida uu isagu noqon doono. Macnaha maha sahlanayn dee raggii kaydka iyo garoonka 90,000 fadhiyey in markaa mar qura ay wada istaagaan ay dabaaldegaan, ma ahayn wax sahlan. Macnaha waxay ogaayeen magic inuu noqon doono, mucjiso inuu noqon doono, in wax badan uu samayn doono marka la ego. Absolutely, May 1-geeda 2005 ayaa la tilmaamaya in wacdara uu isagu sameeyey ninkii ahaa Leo Messi. Marka waa kaa. Haddaba ninkii Mourinho isagu wuxuu noqday falanqeeye buu iska galay. Waxa waaye wareerkii adduunyadu waa ka batay. Marka wuxuu yidhi aniga waa baxaya, waa xaroonaya. Ninkii Mourinho isagu waxa waaye The Sun buu isagu hadda falanqeeye ka yahay, wax badan buu ka sheekeeyey. Wuxuu ka hadlay xidiga Harry Kane. War wuxuu yidhi ninka isaga iyo Benzema waa isshabahaan, in badan bay iska shabahaan buu leeyahay Benzema iyo isaga. Isla markaana wuxuu sheegay naadiga kubadda cagta Real Madrid wiilkeeda Benzema cajiib inuu ahaa waqtiguu joogay ilaa haddaba. Sidoo kale Harry Kane sidaas buu isagu amaanaya. War wuxuu leeyahay marka la eego dhaqdhaqaaqa labadooda iyo weliba siday u dhaqaaqayaan bokiska marka iyo weli waxyaabo badan ayuu ka sheekeeyo. Waxa uu isagu sheegay naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa horta laba naadi unbuu aadi doonaa Harry Kane, waa Man City iyo Manchester United, labada un mooyaane. Waayo Man City hadda koob koox guuleed waaye, sanad kasta adiga koob waa qaadaysaa, koob la-aan war Carabao ha ku ahaado, koob la-aan ma bixaysid adiga. Maxay tahay ma meesha de dad aan koob Carabao xataa qaadayna jooga meesha 4 sano Carabao la iska qaadaya xidhiidha, sanadkii koob la-aan noqda isaa kuu joogo, laakiin meesha koob la-aanna waa ka caagan tahay, Carabao ha ahaadee wax lee la qaadaya. Okay, Champions League sanadkan hadday soo qaadaan waa sheego kaleba. Sidoo kale Pep Guardiola baa joogo, ninka waa ku horumaraya xitaa haddii uu aado kooxda kubadda cagta Manchester City. Ninka marka Mourinho wuxuu leeyahay dhaqdhaqaaqiisa iyo weliba garoonka gudihiisa marka uu ku jiro absolutely waa cajiibo. Wuxuu yidhi ninka aad buu u amaanaya. Wuxuu yidhi naadiga kubadda cagta Chelsea, Real Madrid, wuxuu yidhi cilaaqad wanaagsan baa nagala dhexaysa marka la eego. Wuxuu yidhi hore baan markaas anigu la soo shaqeeyey, cilaaqad wanaagsan baa nagala dhexaysa. Xitaa wuxuu sheegay naadiga kubadda cagta ee Tottenham markii uu ka tegey, shaqa ma hayo buu yidhi, aniga shaqa la-aan baan ahay. Marka wuxuu yidhi aniga de waxaan rabaa inaan ku raaxaysto falanqeeynimadeeda. Marka kaarkiisa buu la soo baxaya. Wuxuu yidhi anigu jamaahiirta mar walba inaan anigu ka hadlo wax badan ma doonayo buu yidhi, hadal hayaan iyo waxyaabo kale keliyana. Wuxuu yidhi shaqadeeda baan joogay, waan ku raaxaysanaya nolosheedu, war intaa ka badan ma hayo buu isagu leeyahay. Saas buu isagu kusoo koobay maruu ka hadlayay. Marka labadaa naadi, sababtoo City waxay tahay koox guuleed oo markaasi Unitedna sanadaha soo aadan iyadu saaladaha waa iman doonta. Maxaa yeelay marka la fiiriyo xidigaha hadda ay keensanayaan, siday u dagaalamayaan, yani waddo fiican bay haystaan. Macalinka wax badan laga sheego, lakin haddana way dadaalayaan, qofka xaqiisa waa la siiyaa. Marka City duni kale, yani sheeko kale ma u baahna haddaan ku iraahdo ilaa ibri waa wadaya City. City waxa waaye war kale yaanu ku daalin City. Ninkii Koeman ahaa waxa uu hadlay markaasi, waxa uu ka hadlay horyaalka waddankaasi Spain iyo weliba sida loogu guuleysan karo. War wuxuu yidhi warniyo nabdhaha mas-uuliyadda anaa qaadanaya buu yidhi. Kulanka Valenciana waa nolol iyo geeri, difaaca waa inaan toosinaa buu leeyahay, waa in markaas wax badan aan sameeyaa. Wuxuu yidhi laba gool ayaan shabaqeedna laka dhali buu yidhi, waana arrin lama filaan, macquul maahan buu leeyahay. Fursadaha annaga aan helnay iyo weliba markaas sidaan u luminayn macquul maahayn buu leeyahay. Difaacina siduu ahaa. War wuxuu yidhi wax badan waa inaan toosinaa. Wuxuu yidhi kulanka waa go-aamin. Atletiga maxaa la isla gaaraa buu leeyahay. Atletiga haddaa badisa caawe, ha waa badan, maxaa anaga waa meel ma idin fadhinayna, waa soconaynaa. Iyo Real Madrid waa noo kufaysa, idinkan waa noo kufaysin. Kadibna waxa waaye sanadkan war nafteena keena kuwaan yaa naga qabsado. Hal sano wax ma idinka ogolin kulaha, sanad kasta iyagaa raba inay isu noolaadaan, see waay manfaca. Marka Atletico waxa waaye sanadkan waxa waaye sanadkeedii inay noqoto baan rajaynaynaa, laakiin labadan aad soo daba taagan hadda Koeman wuxuu leeyahay waxaan doonaynaa annaga horyaalka waddankaasi Spain. Waxaa ka dhahdeen horyaalka waddanka Spain ayaan doonaynaa annagu waa, laakiin waxaan u baahannahay buu yidhi inaan wada guulaysano kulamada. Wuxuu yidhi kulan haddaan fashilano waxay tahay dhibaato bay noqon doontaayo. Macnaha shanta kulan ee haray si aan ugu guulaysano waxaan u wada baahanay inaan guulaysano buu leeyahay. Laacibiinta khibrada badan waqtigan baan u baahannahay buu yidhi, waa inay markaa dagaalami karayaan. Wuxuu yidhi Mar uu ka hadlayay isla markaana nin Umtiti markaasi la siiyo, Pedri laga saaro, wuxuu yidhi waxay ahaayeen buu yidhi go'aamo markaasi dhanka dee la xiriira, uu yidhi garsoorkii tactic ah marka la eego, laakiin ma ahayn keliya Pedri inaan markaas anigu kaydka aan u dhigay inuu isagu ahaa xidigu u baahan yahay awoodiisa jiraan inay naaqus tahayo nasiin u baahan yahay. Marka saas buu isagu uga hadlay mar uu ka hadlayay. Marka waa kaayo naadiga kubadda cagta Madrid inaan sii joogo laba arrin baa igu sababaysa buu yidhi ninkii Ramos ahaa. Arrinta koowaad waxay tahay ninka heshiiskiisa. Wuxuu yidhi anigu heshiis hadday aad rabti inaan saxiixo 2 sana la isiiyo. Mar kale ayuu ku celiyo ninkii Perez ahaa isagoo is hor fariisanayaan dhowaan wax badan baa laga hadlaya. Salaamu ullahi calaykum. Xubinta labaad iyo weliba Madrid iyo Chelsea ayaad kaga hadli ku daawan doontaan. Salaam.